Ururka Jimciyatu Duyuurul Khayr oo ah urur samafala, islamarkaasina ay ku midoobeen dhallinyar mutadawiciin ah oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, ayaa waxaa u suurto gashay in ay maanta soo gebagabeeyaan barnaamij ay wadeen 8 bilood oo ay ugu magac dareen Cusboonaysii Noloshaada. Waxaana mar labaad u suurto gashay in ay tababar u qabtaan dhallinyaro tiradoodu kor u dhaaftay 200 oo arday, kuwaasi oo uu tababarka u bixinayay Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad oo ku takhasusay cilmiga horumarinta bani aadamka. Waxaana goobta lagu soo gebagabaynayay tababarkani oo socday 3 maalmood ka hadlay Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad, waxaana uu ka waramay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Ilaahi subxana wataala ugu mahadcelinahay dhammaan marti sharafteeda nala joogta, akhyaartii soo qabanqaabisay barnaamijka iyo idinka oo haddii iman aanu barnaamij hirgaleen. Soo saas ma aha? Yes. Waxaan si gaara u jeclaan lahaa inaan u xuso man laa yashkur innaas laa yashkur illah, walaalaha Jimciyadda Tuyuur Alkhayr oo marka horeba fikradda barnaamijka lahaa. Su-aasha koowaadan ku idhaahday, miyay suura galaysaa? Ay idhahdeen haa. Habeen iyo maalina ka shaqaynaya, teleefonka waqtiga soo garaacaya. Idinkana inaan dhammaanteen noqono, maxay noqon?
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Ciise Maxamed Daahir oo ka mida ururka Jimciyatu Duyuuru Khayr, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Maanta waxaan farxanay aniga iyo dhammaan walaalaha jimciyadda waa in kow horta aan soo gabagabayno barnaamijkeena imtixaana ahaa aynu u bixinay Cusboonaysiin Nolosha. Jadid Xayaatka waxaan bilownay bishii saddexaad ee sanadka, qaybtii koowaad waxaynu ku qabanay lix muxaadare ahayd. Ilaahay mahadii, kii labaad waxaan qabanay bishii shanaad, kii saddexaadna waxaynu qabanay bishii sideedaad. Taas wax weeyaan waxaa raacsanaa trainingkii ama tababarkii Ustaad Ismaaciil Aadan Miicaan, Ilaahay kiisa sidii loo raaciyey, oo isna maanta loo gabagabaa.
Gudoomiyaha Jimciyatu Duyuurul Khayr, Sheekh Cali Sheekh Maxamed Cumar, oo isaguna ka hadlay goobtaasi ayaa waxa uu sheegay.
Allah subxana watacaala website-kana jazakum Allah khayr, jazakum Allah khayr. Man lam yashkur الناس
في آن للسير أن يبتدي طريق الوصول إلى المقصد، وآن الأوان يشق الظلام وأن تطلع الشمس من إسماعيل.
Khadar Xuseen oo ka mida aqoon-yahanka gobolka Awdal ayaa isaguna ka waramay faa'iidada uu u leeyahay dadka barnaamijkani iyo tababarkani.
Dabcan hadda markuu waxaan ka arkaya niman, maasha Allah, hadda idan waan ka xajilaydin qaarkiin, niman dhibsan oo gaariyo wax ku riixayo, iminkana meelaha ka muuqda aad u libsan oo qurux badan. Laakiin waxaa laga yaabaa kaadhiyoonaha kiilo iyo 2 kiilo iyo nus kiilo iyo waxaa yeele waxaa lagu guryaha laga ururinaya, laakiin marka uu isagoo soomay.
Waxaan u mahadnaqayaa macalinkeena maanta oo run ahaantii ka arday ahaan marka aan taaganahay waxyaalo badan oo yacni kulliis hore loo baahnaayo wax kula taliya aynu halkan ka faa'iidayso.
واملأوه عندهن همة تنجب القوم وتجعله كمثل إسماعيل وغيره. Kolka waxay soo kiciyeen shucuurtaydii baa badatay, badatay, badatay. Qof kasta waxaan hubaa qof kasta oo halkan fadhiya haddaan mikrofoonka loo dhiibi lahaa, wallaahi mikrofoonku wuu qarxi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani socday 3da maalmood ayaa waxa uu ahaa mid loogu magac daray sidii qofku u maarayn lahaa ama u samaysan lahaa noloshiisa. Waxaana xusid mudan in halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii halkaasi wax ku baranaysay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid,